Waxaan ka codsanayaa golaha iyo guddoonkaba in asagana maalin loo yeero ra'iisul wasaaraha uu ka cudur daarto arrintaas. Maxaa yeelay haddii idaa kaana abulbeyti bidubbi daariban fa baqiyatu ahli lbeyti yarqusu, sidaasoo kale ee carabtu tiraahdaa. Sida ay Xuseen xildhibaanadii iga horreeyeyba, waxaan la qabaa raaligelinta mugga leh ee uu ka bixiyey wasiirka, waxaana leenahay waa ku mahadsan tahay sida aad uga cudur daartay golaha, maqaamkiisana aad u muujisay, aadaa u mahadsan tahay. Inkastoo dee ra'iisul wasaarahaba laga rabay raaligelin iyo in loo yeero, maadaama isagana meediyaha uu noo soo marsiiyey uu yidhi xildhibaanadu waxba ma ogeen, wasiirkana shaqo adaguu ku maqnaa. Wasiirka shaqo adag wuu ku maqnaan karaa, waa sax, laakiin jadwal buu leeyahay xildhibaanada uu ugu yimaado, shaqadiisana jadwal buu ku qabsadaa. Marka kuma habbooneen inuu halkaa noo soo marsiiyo. Kulley waxaan ka codsanayaa golaha iyo guddoonkaba in asagana maalin loo yeero ra'iisul wasaaraha uu ka cudur daarto arrintaas. Maxaa yeelay haddii idaa kaana abulbeyti bidubbi daariban fa baqiyatu ahli lbeyti yarqusu, sidaasoo kale ee carabtu tiraahdaa. Intaa markaa ka gudbo, waxaan rabaa kaalmo sharciyeedka waa xuquuq muwaadinka uu leeyahay, waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Balse wasiir, waxaa ka horeyso sida hadda xabsiga lagu soo arkay ay dhacdaba inta badan qofka kaalmo sharciyeedku waxaa loo qabanaya waa marka dacwo la horgeeyo ama maxkamad la horgeynaayo ayuu kaalmo sharciyeedkii iyo dacwadii u baahanaya. Waxaase jirta oo dhibaato ka taagan tahay intaanba la keeninba ayay dadku dhiban yihiin oo ay behelinba maxkamaddii isa soo taaggeedii iyo dacwadiiba intay ku bilaabanin ayay xabsiga ku rafaadsan yihiin. Marka taasna maxaa uga qorshaysan wasaaradda cadaaladda? Ugu horreyntaasaa weydiinayaa. Midda kale, qodobka 12aad ee dhahaya xeerkan ama sharcigan ee dhahaya gudbinta guddiyada xalinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta, halka aysan ka jirin bixiyayaal kaalmo sharciyeed. Xoogaa meeshaas horta waxay rabtaa faahfaahinay rabtaa. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa meesha haddana isla markii la sii faahfaahinayo waxaa layidhi dhaqanka ama diinta, kala saaristaas xoogaa ilama habboona oo dadkeenaan dhaqankooda waa diin Islaam. Marka in si specific loo caddeeyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa u gudbinta ku dhaqanka diinta islaamka ama muxuu ahaa in la waafajiyo diinta islaamka, marka cadaala ama u gudbinta cadaaladda diinta islaamka, something like that. Marka meeshaas oo kale xoogaa waxaa moodaa inaysan kala caddeyn. Waxaan rajaynaya wasiirku inuu bidhaamin doono. Waa mahadsantihiin.